Suurat Alghaashiya. Ghaashiya suuraddeedu ayaduna suuradaha makiga ay ka mid tahee qiyaamaha markaa tilmaama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, ma kuu yimid rasuulkii Ilaahayo? Hal ataaka, ma kuu yimid xadiidu alghaashiyati, midda daboosha warkeeda? Ghaashiyadu waa magac ka mid ah magacyaha qiyaamo. Waxbay kurbadeedii iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeday wax ku dabooshaa. Marka ghaashiyadii warkeedii ma kuu yimid rasuulkii Allow? Wujuuhun, wejiyaalo, yowma-idin, maalintaa ghaashiyada ah, waa maalinta qiyaamee, khaashicatun, waa tii khushuucsan. Wejiyaalo dadka ka mid ah way khushuucsan yihiin oo waxaa ka muuqata dandarro iyo dulli. Caamilatun, tii shaqaynaysa waayo way camal qabatay. Naasibatun, oo dhibtoonaysa haddana. Camalka naarta lagu gala sidiisa waa camal shaaq ah oo aad u dhib badan. Qofkii inuu macaasi galo, qofku inuu tuug noqdo, derbi inuu ka boodo, dhaawac soo gaaro, muslimiin uu xanto, lagu qabto, uu naxo. Macnaha waa camal naasib ah oo aad u dhib badan. Taslaa naaran, naar ayay gelaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Naartaasoo xaamiyatan kulul, naar xaamiye ah oo aad u kulul tii gelaysa waaye. Tusqaa, waxaa laga waraabin oo laga cabsiinayaa min caynin, il xaggeeda, ishaasoo aaniyatin, kuleel dhaaftay. Macnaha karkii heerkii ugu dambeeyey sii gudubtoo xoog u sii kulul, macnaha xaamiyanimadeedii kulaylkeeda uu markaa daran yahay. Laysa lahum, uma sugnaanin tacaamun raashin ilaa min dariicin, geed qodxeed maahane. Geedka dariica lagu magacaabo ee aan mataqaanaa la cuni karina, geed qodxeedka ma ahee cunto kale markaa ma laha. Laa yusmin, laa yusmin, geeddaa buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Laa yusminu, geeddaasi ma cayiliyo oo ma cayilinaayo, walaa yuqni, mana ka deeqahayo, min juucin, gaajo xaggeeda, mana baahi tiraayo. Fitamiinaad ay ka helaan oo ay ku cayilaanna labadaba markaa ma laha. Wujuuhu, wejiyaalo kale, yowma-idin, maalinta, naacimatun, tii nimcaysan waaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wejiyaalo kale maalintaa way nimcaysan yihiin. Wujuuhun, wejiyaalo, yowma-idin, maalintaa, naacimatun, waa tii naacimo ahoo nimcaysan. Lisacyihaa, camalkeeda, camalkii ay qabatay buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, ayaa raadiyatun, raadiyo ah. Macnaha tu raalli ah waayo, camalkiibaaba raalli ah. Lisacyiha, camalkeeda, raadiyatun, waa tu raalli ah. Fii jannatin, janno gudaheeda ayay ku sugan yihiin, jannooyinkaasoo caaliyatin, sarsareeya sharaftooda, habsamayskooda, sida ay yihiin dhammaan sarreeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Jannooyin caaliye ah. Laa tasmacu, ma maqlayso, fiiha, jannadaa gudaheeda, laaqiyatan, wax laqwi ah, wax xumaan ah ama cantarabaqash iyo hadal layska yar yidhaahdoon qiimo lahayn oo laqwi ah ku maqli mayso. Fiiha, jannooyinkaa dhexdooda, caynun, ila ayaa ahaaday. Macnaha laa tasmacu, ma maqlaysa wejiyaalaha, fiihaa, jannada gudaheeda, laaqiyatan, wax xumaan ah. Fiiha, jannadaa gudahooda, caynun, ila ayaa ahaaday, jaariyatun, oo dareeraya, soconaya. Fiihaa, jannooyinka gudahooda, sururun, sariirayaalaha ku sugan, marfuucatun, la kor yeelay hadakooda iyo samayskooda, sharaftooda iyo raaxadooda kor markaa ah. Wa akwaabun, iyo koobab, mawduucatun, la dedejiyey, la dhigay meesha oo lagu diyaariyey ilihii xaggooda. Wanamaariqu, barkimo, masfuufatun, la safay, waa meel aydoo dhanba habaysanoo aan markaa isku dardarsanayn. Wasaraabiyu, iyo katiifad ama gogol, mabfuufatun, la fidiyey, si loogu dul socdaa lagu firdhiyey oo lagu fidiyey dhammaan jannadiiba. Afalaa yanduruun, may fiiriyaan, ila alibili, geela xaggiisa? Maxay u fiirin waayeen oo may fiiriyaan?
Geela xaggiisa, kayfa sidii khuliqad loo abuuray, wa ila alsamaa'i, iyo samadii xaggeeda, kayfa sidii ruficad loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buuraha xaggooda may fiiriyaan oo maxay u fiirin la'yihiin? May eegaan macnaha oo ay ku dadabburaan oo ay ku caqli qaataan oo ay fiirfiiriyaan? Miyaynan fiirinayn waay macnaha. Afalaa yanduruun, miyaynan fiirinaynin, ila alibili, geela xaggiisa, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray, wa ila alsamaa'i, samada xaggeeda, kayfa sidii ruficad loo kor yeelay, wa ila aljibaali, iyo buurihii xaggooda, kayfa sidii nusibad loo sugay oo loogu taagay si ay arlada u adkeeyaan, iyo wa ila al ardi, arladii xaggeeda, kayfa sidii sutixad loo fidiyey ama loo goglay. Fadakir, waani rasuulkii Allow, innamaa anta adigu mudakirun, waaniye ayaa tahee, mid wax waaniye ayaa tahee rasuulkii Ilaahayo, waani oo wacdi waaniye ayaad markaa tahay, waaniye ayaad markaa tahay buu yidhi Ilaahay. Lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaytirin, ku lagu salliday, ku lagu diray oo qasab inay hanuunka ku qaataan loogaga dhigay ma tihide, ilaa laakiin man tawalla, kii jeesta oo wa kafara kufriya, fa yucadibuhu allaahu, Ilaahay ayaa cadaabanaya kaa, Ilaahay ayaa cadaabaya subxaana wa tacaala, alcadaaba alakbara, cadaab weyn buu Ilaahay cadaabaya subxaana wa tacaala. Cadaabkii weynaa ayaa la cadaabayaa. Inna ilaynaa, xaggaya ayaa iyaabahum, noqodkoodu ahaaday. Meeshay u soo noqonayaan waa xaggeenna. Humma intaa kadib inna calayna, korkeenna waxaa ahaaday xisaabahum, xisaabtooda. Inaan xisaabna annagay korkeenna tahay.